Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli wada abaabulka mooshinka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mooshinkan ayaa waxa uu noqday mid saameyn fara badan yeeshay, iyadoona kalfadhiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu gebi ahaan mar kale dib u dhacay. Kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ah kalfadhiga ugu saameynta badan, iyadoo kalfadhiyadii hore kalfadhigan uu ka duwan yahay. Waxa ay abaabul xooggan sameynaya xildhibaano dhaafaya ilaa iyo 100. Taasina waxay u muuqanaysaa in xildhibaanada baarlamaanka qaarkood ay dhinac ay u janjeeraan. Dhinaca ay u janjeeraan ayaa ah dhinaca kooxda mucaaradka. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah shakhsiyaad si weyn isku fahansan, dalku isbeddel badan geliyey. Hase ahaatee, kooxaha mucaaradka uu ugu horreeyay Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre iyo qaar badan oo kale oo mucaarad ah oo qarsoon ayaa waxay doonayaan in ay kasoo horjeestaan go'aanka ah doorasho qof iyo cod ah oo madaxweynaha jamhuuriyadda dalka uu hore u sheegay. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa dhowr mar waxay ka badbaadeen mooshin, haba ugu darnaatay mooshinka lagu keenay dhowr jeer Xamse Cabdi Barre oo ay baarlamaanku ay ka keeneen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa caadeystay inay mar waliba lacag laaluushahay qaataan halkii ay dalka ay toosin lahaayeen. Hase haatee, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ku filnaa waayey mushaaraadka dowladda Soomaaliya ay siiso ay xaq ay u lahaayeen. Waxay doonayaan in lacag kale oo laaluushaha ay mar waliba ay ka qaadaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hase haatee, Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud go'aan geesinimo ah ayay qaateen, waxaana hadda dalka uu muuqanaya inuu xaalad adag uu sii gelayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay in ammaanka guud ee caasimadda iyo gebi ahaanba qaybo ka mid ah gobollada dalka la adkeeyo, dagaal lala galo kooxaha khawaarijta ah ee dhibaatada shacabka ku haya. Hase ahaatee, taasi oo idil waxaa kasoo horjeeda kooxaha mucaaradka oo aana ku qanacsaneyn sida uu mar weliba tallaabo u qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud lagu xamanayo in dhulboob uu ka sameynayo magaalada Muqdisho, haddana dalka ayaa hadda u muuqanaya mid degan xaalkiisa. Magaalada Muqdisho dowladihii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud waxay mar weliba la kulmi jireen qaraxyo, xildhibaano la dilo, wasiiro la dhaawaco iyo xarumaha muhiimka ee dowladda oo la weeraro. Taasoo idil hadda ay soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana waxay ku guuleysteen in ay isbeddel cad oo dadka shacabka reer Muqdisho ay ku farxaan ay la yimaadaan. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayuu ka bedelay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga hadda uu ku fadhiyo. Waxa uu mar kale uu doonayaa inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse mucaaradka ayaa kasoo horjeeda in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, isla markaana dalka uu aado xaaladtii hore tan ka duwan. Taasna waxay faa'iido fara badan ku qabi doono shacabka reer Muqdisho iyo gebi ahaanba meel walba oo joogo qof Soomaali ah. Diiwaangelinta ayaa gobolka Banaadir ay hadda ay bilaabayaan, waxaana tani ay u muuqanaysaa in ay dhibaato weyn ee ku noqonayso xisbiyo aada u fara badan oo aan saameyn badan ku lahayn siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waa uu ka carooday doorasho qof iyo cod ah, xitaa wuxuu ka carooday magacaabista ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Si lamid ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kasoo horjeeda hanaan siyaasadeedka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Aan kasoo gudubno taasi, aan usoo dhacno go'aanka ah in xildhibaano ay diyaarinayaan mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano 100 gaaraya ayaa isugu tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Kulankaasi waxaa geedfadhi u ahaa madaxweynaha dhibaatada ka wada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa doonaya in daaqadda laga saaro Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa ah shakhsi dadaalo badan ku bixiyay horumarka Soomaaliya, waana shakhsi afgaaban, jecel nabadda, horumarka dalka in uu gaarana aada ugu riyaaqayo. Inkastoo bulshada qeybaheeda kala duwan eedeeme ay u jeedinayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda looga fadhiyaa isbeddel iyo sida ay mar weliba ay ka yeeli lahaayeen go'aamada qaldan ee marka qaar ay qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kalfadhiga lixaad ayaa hadda waxay ku doonayaan inay lacag fara badan ay ku helaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Mooshin weliba ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag fara badan ayaa uga baxda. Xildhibaanada ayaa waxaa mar weliba ay yihiin kuwo lacag fara badan ka macaasha kursigooda, iyagoo xitaa aanan u damqan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo mar weliba taagan qabowga, islamarkaana dagaal kula jiro kooxaha khawaarijta ah. Askar fara badan ayaa soo dhaawacmay.
Askar fara badan ayaa geeriyooday. Ma jirto shakhsi xitaa haba ugu sarreeya Madaxweyne Xasan Sheekh shakhsi iska xil saaray owlaaddii uu ka tegay askarigaasi dhintay. Maxayse u suurageli la'dahay oo mar weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mushaaraad waali ah u siinaya xildhibaanada aan waxba dalka ku soo kordhin, iyadoona ciidanka xoogga dalka ay xabadda xabadka u dhigayaan oo ay dagaal ay kula jiraan kooxaha khawaarijta ah ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed? Shacabka Soomaaliyeed oo iyagana laga rabay inay la xisaabtamaan madaxda ugu sarreysa dalka, haddii uu ahaan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka xitaa uu ku jiraa sheekadan. Shacabka ayaa afka ka qabsanaya wax weliba, iyagoo ka baqdin qaba in la xiro, la jir dilo, la dhibaateeyo. Taasna waxa ay ka jirtaa dalka Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada dhammaantoodba waxa ay u carab laalaadinayaan Xasan Sheekh Maxamuud markii laga reebo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena daawadayaal, Somaliland iyo Khaatumo ayaa mar kale waxaa isku gacan saari kara maamulada Somaliland iyo Khaatumo. Somaliland ayaa waxa ay wadaa hub aruursigii ugu dambeeyey, waxayna ay doonayaan in ay awood ay kaga saaraan meel weliba maamulka Khaatumo. Maamulka Khaatumona iyaganu waa ay u biratumanayaan dagaal inuu ka dhaco Ceergaabo. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday dadka reer Ceergaabo. Gebi ahaan halkaasi Ceergaabo ah waxaa ka bilowday barakac kii ugu xoogganaa. Gebi ahaanba dadka way isaga barakacayaan, waxaana laga cabsi qabaa in dagaal foolka fool ah uu maro Somaliland iyo maamulka Khaatumo. Dagaalkan ayaana noqon kara mid dhibaato fara badan dhali kara. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro bilowgiisii waxa uu aaminsanaa in gebi ahaanba dagaalka lasoo gebagabeeyo, hase ahaatee hadda wejiga ayuu bedeshay, waxaana uu doonayaa in dagaalka uu sii socdo, islamarkaana maamulkiisa uu wax weliba isbeddel ah oo la yimaado. Maamulka iskiis isku madax banaaneeyey ee Somaliland ayaa hadda waxay doonayaan in dhibaatooyin fara badan ay ka geystaan Ceergaabo. Somaliland horey waxaa loogu xasuustaa in dad badan ay xasuuqeen, jirdil ay u geysteen, magacyo qaldan ay ku qoreen guryo fara badan oo Laascanood ku yaala. Gobollada Sool iyo Sanaag ayaa mar kale martigeli kara dagaal Somaliland iyo Khaatumo u dhexeeya. Haddii uu dagaal halkaasi ka dhacana, shacabka ayaa dhibaato fara badan ay soo wajihi doontaa. Dhanka kalena daawadayaal, weli waxaa socda dagaalka lagula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana Daacish mar kale ay isku dayayaan in ay awoodda ay soo saaraan ciidanka maamulka Puntland. BSF ayaa lagu wadaa in dagaalkaasi ay ku biirto. Wixii warar oo kusoo kordho oo buuraha Calmiskaad ahna oo idiin soo gudbin doonaa. Waa naga intaa warkeena. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Ammaana Allah.